Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdicays Cabdulaahi Riil ayaa idiin waramaya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya: magaalada Muqdisho maalintii labaad waxaa si habsame leh uga soconaya shir ballaaran oo looga hadlaya ammaanka dalka Soomaaliya, kaa oo goobjoog ka yihiin madaxda dowladda Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo wakiilo beesha caalamka socda. Madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin ayaa soo gaaray magaalada Hargeysa, isagoo ka warbixiyey socdaalka magaaladaasi uu ku yimid. Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ayaa maanta samaysay isku aadka ciyaaraha maamul goboleedyada oo ka furmaya gudaha magaalada Muqdisho. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sidana waxay xukunno ku fulisay shakhsiyaad ku eedeysanaa qaraxyo dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho. Wakiilo ka socda Midowda Yuruba ayaa kormeeray wasaaradda gaashaandhigga, halkaasi oo uu ku sugnaa wasiirka cusub ee wasaaraddaasi, xubno kale oo dowladda Soomaaliya ka socday. Dowladda Maraykanka mar kale waxay codsatay maxkamadaheeda in la soo celiyo dacwadda iyo arrimaha ku aadan xayiraadda dadka muslimiinta ah dhowr dal oo Soomaaliya ay ku jirto. China waxay mar kale mamnuuceen iskuulaad la sheegay in haweenka lagu barayo in raggooda ay baari u noqdaan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad warka ku maqli doontaan, balse qadar adeega bulshada. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, warkii oo dhammaystiran. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukunno ku riday shakhsiyaad la aaminsan yahay inay ka dambeeyeen qaraxyadii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho. Hibo Maxamed Nuur ayaa warkan faahfaahinaysa.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay markii saddexaad u fariisatay dacwad ciqaabeedkii loo heystay eedeysanayaasha kale ah Cabdulqaadir Abuukar Shaacir, Maxamed Cumar Akiila, Daa'uud Maxamed Cali iyo Cabdulaahi Ibraahim Geesey oo loo heystay inay ka dambeeyeen qaraxyada qaarkood ee ka dhacaya magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Korneel Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa ka hor aqriyay maxkamadda gudaheeda xukunkaasi. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa tilmaamay haddii ay dood ka qabaan xukunkani mar kale ay qaadan karaan raacfaan.
Eedeysane Cabduqaadir Abuukar Shaacir iyo Maxamed Cumar Akiile oo wada saaran gaarigii la raadinayay, sidaasna lagu xidhay labada eedeysane, kadibna uu ku qarxay gaarigii lagu qabtay eedeysanayaasha degmada Xamarweyne. Markay aragtay maxkamaddu dhaqdhaqaaqa muuqaalada ay duubeen kaamiradaha lagu ilaaliyo amniga magaalada, muuqaaladaas oo uu ka dhex muuqanayo eedeysane Cabduqaadir Abuukar Shaacir oo ka degayo gaarigii ku qarxay 5-tii bishii afaraad 2017 maqaayad ka soo horjeeda wasaaradda isboortiga agagaarka wasaaradda amniga. Markay aragtay maxkamaddu dembi muujinta ah dukumiintiyo ay ka mid yihiin caddeymihii iyo qiraaladii laga qoray eedeysanayaasha, liiska dadka shacabka ahaa ee ku geeriyooday kuna dhaawacmay saddexda qarax ee lagu soo eedeeyey eedeysanayaasha. 3, warqadaha lagu caddeynayo lahaanshaha baabuurtii ku qaraxday 5-tii bishii afaraad 2017 iyo 3-dii bishii toddobaad 2017 waddada Maka Almukarama. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay doodda qareennada oo ahayd in eedeysanayaasha koowaad, labaad, saddexaad loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududeeyo, eedeysanaha afaraadna xorriyaddiisa loo celiyo. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in 1, dembiile Cabduqaadir Abuukar Shaacir uu yahay dembiile galay dembiga lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. 2, Maxamed Cumar Akiile waxay maxkamaddu ku xukuntay xabsi daa'im. 3, Daa'uud Maxamed Cali maxkamaddu waxay ku xukuntay 10 sano oo xabsi ciidan ah. 4, Cabdulaahi Ibraahim Geesey waxay maxkamaddu ku xukuntay 2 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Hibo Maxamed Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ayaa si iskugu mida kaga hadlay khataraha ammaani ka jira dalka Soomaaliya iyo sida looga hortegi karo. Maxamed Ciise Maxamuud ayaa warkan inoo eegaya.
Way ka sinaayeen madaxda maamul goboleedyada ka hadlidda khataraha dhanka ammaanka ee ka jira Soomaaliya, balse waxay ku kala aragtiyo duwanaayeen qaababka loo wajihi kara khatarahaas. Shariif Xasan Sheekh Aadan, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, Axmed Madoobe, Maxamed Cabdi Waare iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxay sheegeen in caqabadaha koowaad ay tahay dhanka ammaanka, loona baahan yahay in si wada jira looga shaqeeyo.
We need to reform our armed forces. We need to reintegrate them. We need to reconstitute them. We need to re-equip them. And we have repledged for this effort. Excellencies, as the youngest of the federal member states, Hirshabelle is facing challenges that is unique to us, mainly because of our proximity to Mogadishu and the lack of resources that have been put into our security sector.
Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxa uu sheegay in wakhtigan aan la joogin xilligii ciidanka AMISOM ay ka bixi lahaayeen gudaha Soomaaliya.
Ani waxaan isleeyahay kulli hadda wakhtigii AMISOM bixi lahayd lama joogo, sababtoo ah ciidamadeena ma dhismin, dhulkiina nabad ma noqonin. Dadka Soomaaliyeed haddii hadda sida tan hadda ay yihiin looga tago, dhibaatay noqonaysaa. Waxaan rajaynaynaa in ciidamadii la dhiso, AMISOM ayadoo ciidamadana dhistay, dhulkuna nabad yahay, jidadkuna ay furan yihiin, inay markaas ay ciidamo kala wareegi karo inta la helo. Taas ayaa ayagana shaqadii ay soo guteen iyo dhibaatadii ka gaartay iyo dhimashadii, taasay ayagana abaalmarin u noqon kartaa. Dadkii kaalmeynayay, dhaqaalaha ku bixinayay, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Ayagana markii uun Soomaaliya oo nabada, ciidankeeda dhisan yahay, ay ka baxaan unba ayagana wixii bixiyeen ayagana markaasay quuri karaan. Saas darteed waxaan rajaynaynaa in ciidamada Soomaaliyeed la dhiso, cunaqabateynta hubka nagala qaado, ciidankeena la xoojiyo. Ciidamadeena dhibaatadooda waxa waaye meelaha qaarkood ma difaaci karaan, sababtana waxaa ku kalifayso hubka ay haystaan. Haddii hub ay culus ay haysan lahaayeen, waxaan aaminsanahay meelihii ay la wareegaan inay haysan kari lahaayeen.
Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe dhankiisa waxa uu sheegay in sida keliya ee amniga looga guulaysan kara inay tahay in si dhaba loo wajaho khataraha iminka jira.
Amniga Soomaaliya see wax looga qaban karaa? Laba xaaladood ba wax lagaga qaban karaa. Mar waa in lala dagaalamo fikirka guracan ee nimankan dagaalka waddanka ku haya ay ka shaqeynayaan mujtamaca dhexdiisa, iyadoo maanta taageerada shacabka inta badan la heli karayo. Qodobka labaadna wuxuu noqon karaa in la sameeyo howlgal midaysan oo AMISOM, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dowlad goboleedyadu hal mar la wada qaado, taasoo fududeyn karaysa in la wiiqo, kabacdina Soomaalidu ay ku filaan karto inay hawshaas wax ka qabato oo ay sii dabagasho.
Puntland ayaa noqda maamulkii ugu horreeyey oo diyaariya ciidamo ka mid noqonaya 18,000 oo askari oo isku dhaf ah, kuwaas oo laga soo kala xulaya maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kana qayb qaadan doona ammaanka xaqiijintiisa ee guud ahaan dalka Soomaaliya. Galmudug waxaa dhankeeda ay sheegtay in guulo la taaban kara dhanka ammaanka ay ka gaartay, haddana ay socdaan qorsho si rasmi ah ay ugula wada hadli doonaan kuna heshiin doonaan maamulka Ahlu Sunna. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynihii hore ee Somaliland, ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa, isagoona ka warbixiyey socdaalka halkaa uu ku yimid. Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Waxaa maanta garoonka diyaaraduhu ka aadanay Cigaal International Airport magaalada Hargeysa si diran loogu soo dhaweeyey, islamarkaana lagu qaabilay Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynihii hore ee Somaliland ee xukuumaddii ka dhalatay xisbigii burburay ee UDUB, oo muddaba socdaal lagu maqnaa dalka dibaddiisa, gaar ahaana magaalada Baris ee caasimadda waa dalka Faransiiska oo sanadihii ugu dambeysay fadhi u ahayd. Waxaana soo dhoweyntiisa si diran uga qayb galay guddoomiye ku-xigeenka aqalka wakiilada Somaliland iyo sidoo kale wasiirka madaxtooyada iyo saraakiil ka tirsan xukuumadda iyo xisbiga talada haya Kulmiye. Warbaahinta ayuu la hadlay, isagoona sharaxaad ka bixiyey ujeeddada socdaalkiisa oo uu ku sifeeyey inuu yahay mid ku qotoma ka qaybgelitaanka munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi.
Salaan baan ugu gudbinayaa imaatinkayga maanta. Waxaanan u imid inaan ka qayb galo, hadduu Ilaahay idhaahdo, xafladda labada madaxweynihii aniga bedelay iyo madaxweynihii ka dambeeyey ee xilka guula kala wareegayaan, taasoo laygu marti qaaday.
Warbaahinta ayaa weydiisay sida ay ula muuqato doorashadii Somaliland ka qarsoontay, waxaana uu ku jawaabay sidan.
Mar ay dhacday ma jirin, marna mar ay doorasho jilicsanay dhacday ma jirin. Afar doorashaan qabtay, midna ma jilicsanayn. Doorashana ninkii bilaabay anuu ahaa.
Imaatinkaygu wuxuu ka mid yahay dimuqraadiyadda. Maxamed Kaahin iyo dee halgankii bay sheeganayaan, anna dimuqraadiyaddaan sheeganaya.
Wasiirka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka aqalka wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ayaa dhankooda ereyo mahadcelina iyo sidoo kale soo ajiibidda caasimadda ay u fidiyeen halkaasi ka jeediyey.
Qolka nasashada gegida dayuuradaha caalamiga ee Cigaal International Airport aanu ku soo dhoweyno madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, iyo marwadiisa Huda Barkhad. Madaxweyne Daahir Riyaale waxaanu ku soo marti qaadnay xafladda caleemasaarka iyo xil wareejinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha la doortay iyo ku-xigeenkiisa inuu nagala soo qayb galo, waayo waa madaxweynihii ku suntanaa geedi socodka dimuquraadiyadda iyo doorashooyinka xorta ah.
Waxaa dhammaanteen sharaf weyn inoo ah, taariikh inoo ah Somaliland oo dhan, in muddo 7 sano gudahooda ay saddex madaxweyne xilka la kala wareegaan. Waa waxaynu Afrika dheerayn, waa waxaynu ku faanaynay, waa waxa dunidu inoogu bixisay mucjisadii Bariga Afrika ka soo baxaysay.
Daahir Riyaale oo muddo ka badan 8 sano Somaliland madaxweyne ka soo ahaa ayaa si weyn shacbiga Somaliland ugu diirsadeen sidii uu u wareejiyey doorashadii madaxtinimada ee 2010-kii markii laga helay kursigii madaxweynenimo ee xilligaasi uu ku fadhiyey. Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Xakiin Axmed Mooge oo horey xilal uga soo qabtay Somaliland ayaa ka hadlay saameynta khatareed ee qabiilku uu ku yeeshay xisbiyada siyaasadeed ee Somaliland kadib waraysi uu siiyey telefishinka Somali Cable. Faysal Maxamed Aadan FIFA ayaa warkan nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Cabdikariin Axmed Mooge oo ka mid ah fulaadka iyo sidoo kale hormuudka daa'irta aqoon-yahanka ee siyaasadda ku jira Somaliland gudaheeda, islamarkaana xilal wasiir ku-xigeen oo kasoo qabtay xukuumadda xilligeedii dhammaaday xilligan ee Somaliland ka arriminaysay sanadihii laga soo gudbay, ayaa si weyn walaac uga muujiyey saamaynta qabiilku ku leeyahay siyaasadda iyo sidoo kale asxaabta siyaasadda Somaliland. Sidaana waxa uu Cabdikariin ku sheegay waraysi dheer oo dhinacyo badan taabanaya oo gudaha Hargeysa uu ku siiyey telefishinka Somali Cable.
Bismillahi raxmaan raxiim. Faysal, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Somaliland waad ogtahay dee qabyooyin badan baa u yaala. Xisbiyadu waxaynu u samaysanay in lagaga guuro nidaamka ku dhisnaa beelaha. Waxay ahayd in loo guuro asxaab qaran oo xisbigii markaa intii isku afkaara, isku fikira, isku si wax u arkaysaa siyaasiyan inay meesha isugu tagaan. Nasiib darrada se dhacday waxa weeye waynu ku guuleysan xisbiya inaynu samayno, laakiin doorashooyin aynu qabanno, laakiin Somaliland kumay guuleysan inay xisbiye qaran samaysato. Waxaad moodaa weli xisbiyadu inay u egyihiin xisbiye qabiil. Kala doorashada ma xisbi qabiil mise xisbi qaranna waa su-aal maqan oo taagan oo weli laga jawaabin. Waxaanan isleeyahay Somaliland haddii aan intay goorigoor tahay isbedelada la fili karo laga filayo, mataqaanaa guud ahaan dowladdo dhan baan isku qaadaya, waayo arrimo sharci baa ku jira, odhan maayo xukuumadda uun. Xisbiyada in dib loogu noqdo shuruucdooda, dib loogu noqdo siday u jiraan, dib loogu noqdo, laga dhigo, la hubiyo inay yihiin xisbiye qaran oo aan ku suntanayn qof gaara, oo aan ku suntanayn koox gaara, oo aan ku suntanayn qabiil gaara. Matalan Faysal, oo haddaan soo qaato waddanka Kenya, laba xisbi waaweyn baa tartamay, waa coalitionka NASA iyo Jubilee. Labadaa xisbi mushkiladii ka dhalatay markii ay qabaa'ilku, qabiilka Kukuyuhuna uu Jubileegu u ekaaday meel supportkiisa ama taageeradiisa ugu weyn uu ka helo qabiilka Kukuyaha, NASana ay noqotay meel qolada Luwada la yidhahda ay taageerada ugu badan ka hesho. Labadii qabiile waaweynaa waxay la kala safteen labadoodii inan ee musharaxiinta ahaa. Wadankii Kenya marka waad arkaysaayo wadnaha farta waxaa loogu hayaa inuu baaba'o, qabyaaladi baabi'iso. Marka waxaan isleeyahay Somaliland haddii aan intay goorigoortay la helin xisbiye qaran oo aan laga guurin xisbiyadan qabiilka ee qofku yeelanaya ee markay qofka ka tagto koox kale la yeelanaysa.
Daayarta Somaliland oo 75% lagu tilmaamo celcelis ahaan bulshada ku nool Somaliland oo xilligan si weyn ay usoo wajaheen caqabado tiro badan ayuu si weyn walaac uga muujiyey, isagoona tilmaamay inay xilligan habboon tahay in daayartu ay fikiraan islamarkaana ay mustaqbalkooda dhisaan.
Waa inuu shaqo waday dee qofka dhalinyarada imanka jaamacad ka soo baxay. Dhalinyaradu hadday isu tegi lahaayeen, World Bank bay tahay, kuwa kale lacagta bixiyay tahay, culays bay ku saari lahaayeen. Waxay odhan lahaayeen: "War annagu dhalinyaraanu nahay, capital lama haysano, company hore u shaqeynaya ma haysano, laakiin imikaanu curin karnaa fikrad wanaagsan oo ganacsan, imikaanu qori karnaa. Lacagtan faraha badan ee sheegaysaan dhowr iyo labaatanka milyana qaybtii dhalinyaradu ku lahayd sanduuqa horumarinta dhalinyarada ha lagu shubo." Laakiin dee goormay culays cid saari karaan? Goormay xaqooda doonan karaan? Waa markay iyagu midoobaan, ay hareerta iska dhigaan iyagu waxyaalaha dhallinyaranimadoodii iyo sharaftii dhallinyaranimada meel kaga dhacay ee ah maxay qabyaaladda ah, Ee ah gobollada inay kala sheegtaan, ee ah degmooyinka inay kala sheegtaan. Waxaa loo baahan yahay dhalinyaradu inay aragto, oo dhalinyarada dambe ee jiilka ka dambeeya ma la odhanaya dhalinyarada horaa la mahadiyey, mise xilkii way la kufeenoo waxaa la odhanayaa waari naga daaya, waari naga daaya. Dhalinyaro waynu aragnay, golihii deegaankaynu aragnay, markii agaasimayaal iyo wasiir laga dhigay baynu aragnay. Waayo ninka dhalinyaradii waa inuu markuu mas'uuliyad loo dhiibo kasoo dhalaalaa, shaqo wanaagsan qabtaa, musuq maasuqa iska daaya, qabyaaladda iska daaya, cadaaladda kor yeela. Markaasaa la odhanaya war dhalinyarada wax inoogu dhiiba, waa dhalinyarada u taga la odhanaya. Laakiin inta dhalinyaradu ay u dhaqmayaan sida oday, dadkan waaweyn ee siyaasiyiinta lacagtaa u mudan, lacag urursi, markay xil qabtaan waxaynu ku dacaynaa corruption iyo lacag.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Kusimaha madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa kulan qada sharaf ah maanta u sameeyey qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada booliiska Hirshabeelle. Iqraa Cabdulaahi Raage Iqraaladan ayaa warkan nooga soo dirtay magaalada Jowhar.
Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ahna madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa maanta kulan qada ah iyo dhiirigelin u sameeyey booliska Hirshabelle oo muddooyinkii u dambeeyey aqoon isweydaarsi lagu baranayo habka shaqada saldhigyada iyo qeybaha uga socday magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle. Kulanka qadada kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay taliya ku-xigeenka booliska Hirshabelle Korneel Isaaq Cabdule.
Waxaan u mahad celinayaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle ahna kusimaha madaxweynaha, runtii oo saraakiishii booliiska ee Hirshabeelle ee saldhigyada uu ka kooban yahay gobolka maamul goboleedka Hirshabeelle ee seminaarka muddada 10-ka casho halkan ugu socotay qada sharaf u sameeyey. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, waan ugu hambalyaynaynaa soo dhoweynta iyo ogaanshaha iyo qadada uu maanta noo sameeyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa madaxweyne ku-xigeenka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe, maxaa yeelay intii aan joognay saacad walba wuu naga warqabay, waxaan ku sugannahay iyo ogaa. Maantana qadada iyuu noo sameeyey, berritina waxaan rajaynaynaa inay noqoto xafladdii xiritaanka inay noo noqoto rajaynaynaa. Waxaan leenahay madaxweyne aad iyo aad u mahadsan tahay. Annagana waxaan ballan qaadaynaa kaalinta nooga aadan sugidda amniga amaba hagaajinta sharciga inaan qaybteyda qaadano, anoo matalaya ama ku hadlaya codka saraakiisha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa macallimiintii oo Korneyl Gaashaanle Sare Xasan Muuse uu hogaaminayey iyo Xereere Jimaal ee casharada muhiimka ah waxtarka leh halkan inagu siisa, ayagana waan u mahad celinayaa. Waxaan filayaa maanta waxay ahayd arrinteena waxay ahayd qado iyo wada sheekaysi. Waxaa inoo dhiman xafladdii xiritaanka ee muxuu ahaa sheeg tababarkii saraakiisha halkan lagu siiyey oo berita inoo dhici doonto. Taas ayaan ku kala war qaadan doonaa oo warbixin fiicanna aan ku dhiibi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Maanta waxaan leeyahay qadadii uu noo sameeyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle ahna kusimaha madaxweynaha ayaan u hambalyaynaynaa. Aad baan ugu faraxsannahay, aad baan ugu farxnay, aad baan maqsuud ugu nahay, annagana kaalinteeda inaan ka soo.
Saraakiisha booliska Hirshabelle ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxay ku sugnaayeen magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle, halkaasi ay ku baranayeen habka shaqada iyo saldhigyada iyo qeybaha kala duwan. Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Soomaali Kebala, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta qorituur u sameysay kooxaha ka socda maamul goboleedyada ee ka qaybgalaya koobka maamul goboleedyada ee lagu qabanayo gobolka Banaadir. Cabdulaahi Axmed Catoosh oo ka qayb galay ayaa warkan inooga diyaariyey.
Wasiiradda dhalinyarada ee ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, mas'uuliyiin ka socota xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta iyo xubno ka socday maamul goboleedyada dalka ayaa maanta Muqdisho kaga qayb galay munaasabad ballaaran oo qoratuur loogu sameynayay kooxaha ka qaybgalaya tartanka shacbiyadda badan ee ciyaaraha maamul goboleedyada dalka oo isbuucan dhammaadkiisa ka furmaya Muqdisho. Laba gruub ayaa loo qeybiyey lixda koox ee ka qaybgalaysa tartankan, waxaana gruub A wada galay kooxaha gobolka Banaadir, Galmudug iyo Jubbaland, halka gruub B ay wada galeen guuleystayaasha tartankan ee Puntland, Hirshabeelle iyo kooxda matalaysa Koonfur Galbeed. Qoratuurka kadib waxaa warbaahinta la hadashay wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, Marwe Khadiijo Maxamed Deeriye.
Dhammaan hawshan tartanka ciyaaraha kubadda cagta ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir sanadkan 2017 ka dhacaya magaalada Muqdisho oo furmaya bisha 7deeda, waxaa mas-uul ka ah maamulkiisa wasaaradda Dhallinyarada iyo isboortiga oo dhinaca farsamo ka kaashanaysa xiriirka kubadda cagta ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qaranka Soomaaliyeed, dhammaan dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, lixdooda, shanta dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir waa tartamayaasha tartanka kubadda cagta ee ciyaaraha lagu qabanayo magaalada Muqdisho. Berri oo bisha 6 tahay waxay leeyihiin seminaar ama workshop, waxaana ka soo qeybgalaya min saddex xubnood oo ka socota dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa loo qabanayaa. Sida qaabkaas uu u socdo, waxaa jira oo aan ku soo daray kana codsaday odayaal isboorti oo dalka gudihiisa hadda ku sugan oo isboortiga Soomaaliyeed, guddiga Olombikada qaranka Soomaaliyeed iyo ciyaartooydii hore iyo kuwo hore u joogay oo noqonaya guddiga abiilka ama racfaanka. Waana guddiyada aan magacaabay. Koobiga magacaabista guddiyada ay qaabka ay yihiin waxaad la wadaagaysaan wasaaradda, agaasimaha guud oo idin wada siin doono.
Dhanka kale, waxaa xusid mudan in wasiirka dhalinyarada ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya isla goobta qoratuurka ay ku guddoonsiisay agabyada daruuriga ah ka qaybgelista tartankan kooxaha kala matalaya shanta maamul gobol iyo gobolka Banaadir. Kadib isku aadkani, shacabweynaha Muqdisho ayaa u diyaar garoobaya daawashada ciyaaraha xiisaha leh ee tartanka maamul goboleedyada, halka kooxaha kala matalaya dhinacyada maamul goboleedyada dalka ka jira iyo maamulka gobolka Banaadir ay ku jiraan isu biritumashadii ugu dambeysay. Cabdulaahi Axmed Catoosh, Somali Cable TV, Muqdisho.
Wakiilo ka socda Midowga Yurub iyo wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Maxamed Mursal ayaa maanta kormeer ku tagay xarunta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Wakiiladan ka socda Midowga Yurub ayaa waxaa hogaaminaysa safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya.
But I think the most important thing before I introduce our Deputy Secretary General that I'd like to say is that the European Union has been a long-term partner of Somalia. We have been here throughout the last 25 years.
Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa sheegtay in Midowga Yurub ay ka go-an tahay taageerada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee dhinaca ammaanka, waxayna sidoo kale sheegtay in Soomaaliya ay ka kaalmeyn doonaan dhanka ciidamada xoogga dalka. Muddooyinkii dambe ayaa Midowga Yurub waxa uu xarunta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ka waday howlo dayactir iyo dib u dhis ah, waxaana kaga baxday Midowga Yurub howlahaasi lacag gaaraysa 2 milyan oo yuuro. Safiirka Midowga Yurub iyo wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga ayaa kormeeray qeybaha kala duwan ee wasaaradda oo Midowga Yurub uu ku sameeyey dayactir iyo dib u dhis ballaaran, waxaana si wadajir ay xarigga ugu jareen qeybaha dayactirka lagu sameeyey.
Mashruucan wuxuu ku soo kordhinaya guddiga difaaca ee aan hadda magaciisa ku hadlayo. Dhowr sannadood ka hor waxaan wada ognahay in wasaaradda gaashaandhiggu waxay ku shaqaynaysay dhowr qol oo ay ka deganayd Villa Soomaaliya, qolal ku yaalla dhismo u dhow. Maanta wasaaraddu waxay yeelatay xarun si weyn loo habeeyey, ayna u dhan tahay agabkii iyo tiknolojiyaddii, tan oo kaalin muhiima ka ciyaari doonta habsami socodka howlaha kala duwan ee wasaaradda. Sidoo kale mashruucani wuxuu kor u qaadayaa in xiriir shaqo iyo iskaashi dhex maro guddiga baarlamaanka, wasaaradda gaashaandhigga iyo hay'adaha amniga. Iyo ugu dambeyn, mashruucu wuxuu albaab cusub u furay guddiga difaaca golaha shacabka, gaar ahaan arrimaha la xiriira korjoogteynta madaniga ah. Mudane wasiir, waad nasiib badan tahay adigoo wax yar magacaaban iyo dhismo noocaana oo wasaaraddii European Union Funds ay kugu kaalmaysay, iyo iyadoo aan ognahay in security-ga ama nabadgelyada Soomaaliya la wada danaynayo in dib uu loo soo celiyo. Waxaan rajaynaynaa in laga faa'iidaysto dhismahan quruxda badan iyo qalabkan oo 24 saac shaqo ah, idinkuna aada la wareegtaan hoggaanka dhismaha amniga Soomaaliya, dhismaha ciidankeenna iyo sugidda amnigeenna, sida aad ula wareegi lahayd wasaaraddan iyo qalabkan inay u noqdaan saldhig.
Wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa Midowda Yurub ugu mahadceliyay dayactirka ay ku sameeyeen xarunta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya.
Dayactirka lagu sameeyey guud ahaan wasaaradda gaashaandhigga waxay wax weyn ka tari doonaan ama ay ka qeyb qaadan doonaan hawsha u taalla wasaaradda gaashaandhigga, khaasatan dhinaca la shaqaynta dadka civilianka ah ama ciidanka iyo civilianka wada shaqadooda.
Axmed Cabdi Cali, Somali Cable T.
Musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani ayaa ka hadlay khataro ka imaan kara shakhsiyaad xilalka looga qaaday inay taageereen xisbiga Wadani, kuwaasi oo kasoo jeeda gobolka Awdal. Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warkan mar kale ka soo diray magaalada Hargeysa.
Diblomaasi sare Doctor Maxamed Cali Ow Cabdi, musharaxii jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka Wadani doorashadii 13-kii Noofembar ka qabsoontay gudaha Somaliland, oo waraysi gaara siiyey telefishinka Somali Cable, ayaa si adag uga deeriyey mas-uuliyiin uu tilmaamay in xilal kala duwan gobolka Awdal xukuumadda uga hayeen oo xilligan xilalkii laga caydhiyey, iyadoo loo aanaynayo, waa sida hadalkiisa u dhigay, inay si weyn u taageereen xilligii ololaha iyo sidoo kale codayntiiba xisbiga mucaaradka Wadani iyo musharaxiintii u tartamayey oo isagu qayb ka ahaa. Waxaanu ku godiyin cawaaqib xumo weyn ay xukuumaddu ay ka dhaxli doonto haddiiba ay sidaa kusii socdaan.
Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan shicibka dadweynaha Somaliland meel kastay joogaan, badal iyo dibadba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan arrin yaroo aan ka hadlo, fariin aan u diro guud ahaan shicibka, xukuumadda Somaliland ee hadda sii tegaysa iyo ta soo socotaba iyo shicibka Somaliland. Doorashaa dalku gale bishii Noofembar ee aan soo dhaafnay 13-keedii, inkastoo madmadow badani ku xeernaa, haddana natiijadii waxay noqotay in Kulmiya la idhaaho aan u dayno xisbiyada kale oo la idhaaho bal 5ta sannadood dalka soo socda iyadoo dadka iyo dalkaba loo turayo bala hogaamiyaan. Doorashada qof kasta oo Somaliland xaq buu leeyahay inuu codeeyo cidduu rabo, xisbiguu rabo. Kii Kulmiye u codeeyey, kii Waddani u codeeyey, kii u codeeyey, kii aan codayninba xaq bay u leeyihiin. Doorashadii way dhammaatay. Hadday dhammaatay, xukuumadda Kulmiye ee hadda sii tegaysaa ma aha inay dadka qaar tidhaahdo waxaan tuhunsannahay ama deegaankaasiba ama shakhsiyaadkaasiba waxay u codeeyeen xisbiyadii kale, gaar ahaan Waddani. Qofku xaq buu leeyahay inuu codeeyo Waddani ama u cido ama Kulmiye. In lagu hadduu shaqaale yahayna in la yidhaaho ha laga daba tago oo ha lagu cadaadiyo xaq looguma laha. Waa arrin laga xishoodo oo yeeqsiya weeyaan. Gobolka Awdal wiigana soo aan ku jirno horraantiisii iyo wiigii hore dabayaaqadiisii waxaa ka dhacday arrin aan waafaqsanayn sharciga doorashada iyo dimuqraadiyadda toona. Dad shaqaalaha laga kaxeeyey shaqadoodii. Qofka shaqaale waa la bedeli karaa, laakiin in dad gaara uun la baltilmaadsado oo la yidhaaho xisbiyadaas, xisbigaasi, weliba xisbiga Waddani bay ayaan ku tuunsanay inay codeeyeen, waxaaba laga yaaba inay weliba qaar iyaga u codeeyeen. Taasi ma aha arrin meesha taalla, ma aha. Madaxda iyo siyaasiyiinta, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda gobolka Awdal, waxaan leenahay waxa fiican in laga shaqeeyo isku xidhnaanshaha iyo wadajirka iyo wada noolaanshaha dadka. Waa in laga fogaadaa wixii dadka kala kaxaynaya, dadka deriska ee walaalahay wada dhashay ee biyaha wada cabayaan dhabiil daba la dhex dhiga ma aha. Waxaa jira kuwo badan oo xilkoogii laga wareejiyey, shaqadoodii laga wareejiyey oo la eriyey. Waxaa jira mas-uuliyiin kale iyo siyaasiyiin waraaqa la meeraysanaya xafiisyada dowladda oo ku dadaalaya inay dad kale ka kaxeeyaan oo ay xilka ka qaadaan si aan munaasib ahayn. Waxaan leenahay ka daayay arrintaasi. Hadday hadda idinla qurux badan tahay oo idinla fiican tahay oo aad doosha ka qoslasaan, waxay noqon doontaa arrin qadhaadh oo keenta qosol gariir haddii aan laga fogaanin. Xukuumadda sii socota ee Kulmiye, Kulmiyaa Kulmiye kala wareegaya doorashada dabadeed. Xukuumadda sii socota ee Kulmiye haraatideedii waan aragnaa, qaskeegana waan aragnaa. Dadweynaha Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, waxaan leenahay samra. Waxaan sugaynaa xukuumadda soo socota ee Kulmiye, iyagaa sixi doona oon ka suganaa inay saxaan qaladaadka hadda dhacay, iyagaan ka suganaa. Laakiin intaa ha la adkaysto. Waxaan leenahay ha laga waantoobo wixii dadka iska horkeenaya. Nabadgelyada waxay ku xidhan tahay in cid kastiba ilaaliso, maaha cid gaari inay ilaaliso. Waxaa abwaankii wuxuu yidhi, bal haddii la kala dido dadayay u daran tahay, cid walba way u darnaani. Ha laga fogaado, ha laga foojignaado. Dadka wixii isku keenaya ha laga shaqeeyo, wixii kala kaxaynayana ha laga dadaalo. Fariinta waxaan u dirayaa dadka xukuumadda sii socota ku jira iyo kuwa iman doonaba.
Dadweynaha waxaan leenahay nabadgelyada ugu horreysa ha la ilaaliyo. Wixii laakiin dhaafsan ee qofka xaqiisa ku xadguduba waa laga wada hadli, waa la iskaga imani, waan laga wada tashani, gaar ahaan gobollada Awliya Salal. Adkaysta haddii ay wax qasii jiraan oo xukuumadda sii socota haraatideeda waa iska adkaysanana, waa maalmo iska tegaysaa. Kuwa soo socdana waxaan sugaynaa inay saxaan qaladaadkaasi. Kuwa joogaana waxaan leenahay war taariikhda iyadaas qorasee buuggiina siyaasadeed hagaajista oo ha iska madoobaynina.
Mar aan wax ka weydiinay cidda ay u toonsayin in arrimahan ka dambeeyeen, waxa uu ku jawaabay sidan.
Waa shakhsiyaadii ciddii loo tuhmaya adaa iska soo bixi doonta, laakiin imika waxaan leenahay hebel iyo hebel ma jirta, way isgaranayaan kulleyto.
Intaydaan warbaahinta usoo bandhigin, iyaga ma isku dayda inaad kala xaajootaan isla markaana kala hadashaan arrintan?
Baahi loo qaban jirin ba in laga xaajo, waa mas-uul, waa isagu inuu garto weeye.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Qaar ka mid a bulshada ku dhaqan gobolka Sool ayaa jawaab kulul ka soo jeediyey hadalla guurtida oo sheegaya inay heshiis wada galeen maamulka Khaatumo iyo Somaliland, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariye Cabdiraxmaan Olol.
Hadal maalinimadii shalay ka soo yeedhay gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan Saleebaan Gaal ayaa waxa uu sheegay in hadaladii Khaatumo ee Somaliland heshiiskii kusoo dhammaaday degmada Caynabo uu ku sheegay inaan haba yaraatay wax heshiis aan ka jirin, kaasoo aan soo marin golaha guurtida Somaliland. Waxaana hadalkaasi ka jawaabay qaar ka mid ah odayaashii waxgaradka dhalinyarada gobolka Sool, iyagoona sheegay inuu Saleebaan Maxamuud Aadan Saleebaan Gaal uu khalkhal gelinayo Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaanba gobolada waqooyi. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Wadahadalkaasuna uu midho dhalay, ciddii kasta oo ka qayb qaadatayna waannu soo dhowaynaynaa. Haddana waxaan leeyahay guddoomiyaha golaha guurtigu, fekerkaasu feker Soomaalinaamnimo ma aha, feker ummadda isu soo dhowaynaysa ma aha, feker aanu kaa filaynay markaannu cimrigaaga iyo maskabkaaga iyo caqligaaga intaba aanu.
Waxaan suu leeyahay in cadaalad iyo nabadgelyo lagu soo dabaalo waqooyi yaa loo baahan yahay. Saleebaan Gaal waxaan leenahay dhibaatada ka dhacday Kalshaale saa ka dambeeyey, maantana tiyoo kalu wadaa. Brofesor Cali Khaliif ma aflagaadayn karo, ma odhan karo koox yar buu wadaa. Waxaanu leenahay Muuse Buuxo tallaabo ka qaad. Haddaada tallaabo ka qaadin, waxaa weeyaan beeluhu beelaynu nahay, waxaa weeyaan heshiiskeennu waxbaa u dhimay.
Salaan ka bacdi, nimankan guurtida lagu sheegayo iyo aad moodaysid meesha inay dhaxaltooyo u haystaan iyo mar walba Aadan Gaal ka hadlayo, waxaannu ka codsayn Saleebaan Gaal ka hadlayo, war waxaannu ka codsanaynaa nimankaa in la kala diro. Haddii la kala diri waayo, waqooyi waxba noqon maayo. Nimanku waxay meesha u fadhiyaan annagu garan mayno. Waa nimanka ummadda baabi'iyey, waa nimanka ummadda jebiyey. Guurtida ee kala baabi'inaya waqooyi inaad kala didisid.
Fiican. Waxaan doonaya inaan ka hadla arrintii shalay uu ka hadlay guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, oo nin weyn oo oday ah. Hadalkaa uu yidhi odagaasi dee waa nin weyn oo odaya, laakiin waxaanu anagu u aragnaa heshiiska ay galeen Khaatumo, maamulka Khaatumo iyo Somaliland, inuu yahay heshiis ay Somalilandna u baahnayd iyada oo dan u ah, Khaatumana ay dan u ahayd, islamarkaana wixii ay labadooda dan moodeen ay isula yimaadeen. Heshiis uu ka bixi karo ama Saleebaan Gal odhan karo heshiiskaasu ma jirana maaha. Marka waxaan filayaa insha Allahu tacaala heshiiskaasu inuu hirgelayo sidii uu madaxweyne Siilaanyo u ogolaaday iyo xukuumaddiisa iyo baarlamaankubana uu ku ansaxay haddii lahaydna.
Waxaanu leenahay heshiiskii Somaliland iyo Khaatumo waa heshiis dhaxalgala, weliba waqooyi oo ah, waana heshiis laba maamul ay ku wada gaadheen, laba madaxweyne ku wada gaadheen, waana heshiis suurto galay. Intii u baahnaydna ah in la dardegeliyo oo qabyo nin leh baa looga tagaa. Taa un baanu leenahay, waana heshiis soconaya. Marka guddoomiyaha Saleemaan waxaanu leenahay in si miyir iyo miyaan ku jiro aynu wada hadalno. Saleemaanow, annaga madaxweyne Cali Khaliif baa naga wakeela, madaxweyne Siilaanyana waanu hambalyeynanaa heshiis ku soo dhaweeyey, madaxweynaha cusub ee Muuse Biixi Cabdina soo dhaweynaynaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Heshiiskii ay wada gaadheen Khaatumo iyo Somaliland ee ahaa xalkii nabadgelyada lagu soo dhammaystirayey, sidaannu ogeyn heshiiskaasi wuu socday, waxa weeyaan baarlamaankana wuu maray. Annagu haddaannu shacabka Khaatumo nahayna waxa weeyaan waanu ku waxa weeyaan waanu ayidsannahay, waanu taageersanayn. In maanta la yidhahdo waxbaa ka soo noqday, waxaan u malaynayaa waa dad waxa weeyaan aan iyagu raalli ka ahayn.
Waxaan leeyahay hadalkaa Saleebaan waa hadal aan jirin. Heshiiska Khaatumo iyo Somaliland qolo kasta danbaa ugu jirta, sababtoo ah Somaliland waa reer Reerkaasina in badan buu dee orday, caalamka orday. Waxaan u arkaa Saleebaan inuu curyaaminayo dhammaanba gobollada waqooyi ama gobollada waqooyi ee wax isku darsaday inuu ka soo horjeedo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan leeyahay hadalkii Saleebaan ka soo yeeray shalayto wuxuu ahaa hadal meel ka dhaca qarnimada Somaliland, waayo heshiiskan wuxuu ahaa heshiis laba maamul ay galeen. Ujeedada ugu weynna waxay ahayd nabadda, inay dadku wada noolaadaan, inay nabad dadku wada noolaadaan. Saleebaan hadduu nabadda muxuu ahaa Somaliland kasoo horjeedo ha cadaysatay. Ujeedkan wuxuu ahaa ujeed nabadda looga hadlayo. Marka dee nabadda hadduu kasoo horjeedo Saleebaan ha cadaysto.
Cabdiraxmaan Axmed Olol, Somali Cable, magaalada Laascaanood.
Guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera ayaa iska beeniyey eedeemo warbaahinta loo marinayay maalmihii ugu dambeeyey ee ku aadanaa dhanka dhulka, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariye Cabdirashiid Suul.
Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidi, oo shir jaraa'id ku qabtay maanta xafiiskiisa magaalada Berbera, ayaa iska fogeeyey eedeymo dhowaan ay midyaha u marinayeen bulshada ku dhaqan magaala xebeed ee Berberi, taasi oo ku saabsan dhinaca dhulka. Sidoo kale waxa uu ka jawaabay su-aalo doora halkaasi ay warbaahintu ku weydiisay, waxaanuu yidhi:
Maalmihii u dambeeyey wararkan telefishinada laga sii daynayay ee odhanaya dhul baa Berbera la boobay ama dowladdii hore ayaa dhul sii boobaysaa ama hanti sii boobaysaa, taa inaan ka jawaabno ayaan maanta suukin yeedhay. Degmada Berbera dhulkeedu maaha Somaliland dhulkeeda kabanka, waa dhul ay dowladdu gacanta ku hayso ilaa iyo intii Ilaahay dadkan ku abuurayba. Maamulkeeda dhulka waxaa maamuli jiray dowladda maamuli jirtay. Qofka muwaadinka ee ka cabanaya ile dhulbaa laga qaadan inuu saxaafadda soo hor fadhiisto oo halkan la yimaado, sababtoo ah annagu hadduu qofku muwaadinka wuu naga caban karaa, waxna wuu naga tirsan karaa, laakiin nidaam baynu leenahay oo dowladdu waxay leedahay. Dowladda haykalkeena dowladeed noo dhisan, maayarka waa lasoo dacweyn karaa, xogayaha waa lasoo dacweyn karaa, barsaabka waa la dacweyn karaa. Waa inuu maxkamadda tagaa, waa inuu dacwad furtaa, waa inuu soo eedeeyaa, waa inuu wax cad dabadeedna lagu caddeeyaa. Marka qodobka dhulka waxaan diyaar u nahay in buqcadda aan ka arkayey kamaradaha ay soo duubeen, waxa ay soo duubeen shan meelood. Shantaa goobood aan ka arkayey anuu sawirka magaaladan ka arkayey, ta koowaad waxay ahayd hangaradii waaweynaa ee dalkaba kusoo galnay iyagoo burbursan ee UNHCR-tu berigii hore qaxoontiga loogu rogi jiray dowladdii Siyaad Barre. Ilaahay naxariis janaa siiyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa bixiyey, waxaanu siiyey, Ilaahay oo naxariistay, Ibraahim Dheere. Qofka muwaadinkan waqtigu doono ikhtiyaar isagaa ula hantidiisa waqtigu doono xidhan karaa, deyran karaa. Sharcigiisi cashuurtan wuu bixinayey, labadiiba way dhinteen. Waa meel official oo la yaqaano. Meesha labaad ee ay soo duubeen ee warbaahinta ay ku khalkhalinayaan ay leeyihiin dad baa waxbaa la boobanaa, xaradii Carbiska weeye. Xaradii Carbiska awoodda dalka madaxweynaha qaranka ayaa awoodu leh, isagaa bixin kara, ciduu doono siin karaa, nidaamka marin karaa, isagaa awoodu leh. Warqad officiala oo madaxtooyada dhisan ee Laascaanood ka dhisan ee qaranku leey la wareegay muwaadinkii lahaabaa ee lagu bedelay, isagaa sifa sharci maray, wuu cashuurtay, waanu fasaxnay, wuu xidhay. Ciddii ku haysataa waa inay dacwaysaa, nidaamka soo martaa ama tahdaa annagaa lahaynoo saasay ahayd. Xerada Carbiska waa la garanayaa. Meesha saddexaad ee ay soo duubeen ee warbaahintu tagtay ee weliba wariyayaasha kuwa iminka halkan aan iga muuqanin ay soo duubeen, waa dhul qorshaysan ay dowladda hoose bixiso oo kontaroolka ka shisheeya, iyagaana mulkiilayaal ka ah juwan ha waraaqaha ay haystaan. Qofka la jaarka iyo indee ha qabsadaan oo yidhahdaan meeshii anugu aan lahaabaad igu soo durtay ha yidhaahdaan, laakiin siday muwaadin ugu yahay uu dhulka ugu leeyahay wariyayaashaa soo duubay ay ugu leeyihin, magacyadooda ugu qoran yihin ee diiwaanka ugu jirta, qof kastoo muwaadin uu leeyahay. Dowladda hoosena iyadaa bixisay, iyadaana u fasaxday cashuurta markay ka qaadato, waanay soo seesteen. Wax cid lagu eedeeya maha. Haddii cid isku haysatana dee waxaan leenahay waxaan nahay degmada ugu fudud ee conflictka dhulka ugu yaryahay marka dalka la eego. Halkaa raasiga mar walba waa lasoo sawiraa, waa la tagaa. Inta ka sokaysa BBC da, marka BBC da laga yimaado dhulkaa la buuxinayo, dowladda dhexe sifo sharci buu kaga baxay, cid muwaadiniina leh. Santaradaan tagnaa, waxaa laga yaabaa inuu 3 bilood ama 2 bilood uu yidhahda maayarkii baan doonayay, maayarkii ma yimi. Markuu yimaadaan ku dhahdo maxaad doonaysay? Fasaxaad baan doonaya. KRTga fasaxaadda maba hayo. Haddaba agaasimaha shaqa kula orda, agaasimaha ula tag. Marka waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa Horta qofka muwaadinku waa inuu ogaadaa inaanay fasaxaaduhu inaan maayarka iyo xogayaha toona kaga xidhnayn, agaasimaha awoodu leh. Markuu sharcigiisu u dhammaado ee cashuurtiisa bixiyo, fasaxaadda casayntuu dalbanaya, isagaana geynaya goobta.
Waa Cabdirashiid Mubaarak Cabdi Cabdirashiid Suwo, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Berbera.
Maxkamadda sare ee dalka Maraykanka ayaa codsatay in la soo celiyo go'aankii madaxweynaha Maraykanka ee ku aadanaa in dhowr dal oo muslim ah dadkooda aan gudaha dalkaasi laga qaabilin. Maxkamadda ugu sarreysa dalka Maraykanka ayaa go'aamisay in la dhammaystiro hirgelinta mamnuucitaankii madaxweynaha dalka Maraykanka uu ku soo rogay qaar ka mid ah muwaadiniinta wadamada muslimka ah. Go'aankan ayaa xoojinaya siyaasadda madaxweyne Donald Trump ee ku aadaneyd in dalalka Chad, Iiraan, Libiya, Soomaaliya, Suuriya iyo Yemen laga mamnuuco gudaha dalkaasi inay tagaan. Xukunkan ayaa waxau fulayaa marka saddexaad ee isbeddel lagu sameeyo. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey aada ugu ololeynayay. Toddoba ka mid ah xaakimada ayaana dacwadda laalay maxkamadda hoose, taasi oo ku aadanayd in laga gudbo soo jeedinta madaxweynaha dalka Maraykanka. Haddii uu fulo ayaa waxa uu saameyn ku yeelan doonaa muslimiin fara badan oo doonaya inay tagaan gudaha dalkaasi, inkastoo ay jiraan dad cabasho iyo banaanbaxyo hore uga sameeyey oo ka soo jeeda dalalka la mamnuucay. Dowladda Jaynaha ayaa gebi ahaanba albaabada isugu dhufatay dhowr iskuul oo haweenka lagu bari jiray inay raggooda baari u noqdaan. Dowladda Jaynaha ayaa gebi ahaanba albaabada isugu dhufatay iskuullo ku yaalay gudaha dalkaasi, kuwaasi oo haweenka lagu barayay in ay raggooda daacad u noqdaan. Muuqaalo internetka lasoo dhigay ayaa lagu muujinayay muddooyinkii ugu dambeeyey hablaha Jineeska oo la barayo inay daacad u noqdaan saygooda, islamarkaana isaga iyo waalidkiiba ay ixtiraamaan. Iskuullada noocan oo kale ayaa waxay kusoo badanayeen gudaha dalka China muddooyinkii ugu dambeeyey, waxayna dowladda Jaynuhu ay sheegtay in iskuulladan ay ka hor imaanayaan qawaaniinta iyo sharciga hanti wadaagga ee gudaha dalkaasi, waxaana loogu digay macalimiinta qaar inaysan bixin casharo noocaas oo kale ah, iyadoo haweenkana looga digay iskuulladaasi inay aadaan. Amarka lagu xiray iskuullada ayaa wuxuu ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi China. Dowladda dalka Kenya ayaa kor u qaadaysa heerka waxbarasho ee dugsiyada dalkeeda, sida warkaa Nairobi uu kaga soo diray wariye Isir Maxamed.
Dr Fred Matiang'i, wasiirka wasaaradda waxbarashada Kenya, ayaa sheegay inay dowladdu kordhin doonto tirada dugsiyada sare ee dalka. Wasiirka ayaa ka dhawaajiyay in in ka badan 60% ardayda dhameeyay dugsiyada hoose iyo dhexe ay ku biiraan goobaha waxbarasho ee ku yaal maamul goboleedyada. Sidoo kale waxa uu sheegay wasiirka in ardayda tiradooda oo badan awgeed ay dowladdu xoogga saari doonto tayeynta goobaha waxbarashada. Waxaa kale oo wasiirku sheegay in miisaaniyad dheeraada loo qoondeyn doono barnaamijka ay dowladdu sare ugu qaadayso dugsiyada sare ee ku yaal ismaamulada kala duwan. Ugu dambeyntii, xoghayaha wasaaradda tacliinta Dr Belio Kipsang oo ka qayb galay kulanka maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe ay ku yeesheen ismaamulka Mombasa ayaa sheegay in natiijadii kasoo baxday imtixaanadii fasalka sideedaad ee sanadkan ay ahayd tii ugu wanaagsaneed ee soo marta dalka Kenya. Sanadkii lasoo dhaafay ardaydii helay buundooyinka 400 ay ahaayeen ilaa iyo 5000 oo arday, halka sanadkan ay noqdeen 9846 oo arday. Isir Maxamed Cali, Somali Cable, Nairobi.
Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanayay stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdicays Cabdulaahi Reeli. Waan idinku mahadsantihiin daawashada warka Somali Cable.